In ka badan 200 oo qoys oo danyar ah ayaa loo qeybiyey raashin gargaar ah oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ugu talagashay bisha barakeysan ee Ramadaan inay ku soomaan dadka tabaalaysan ee ku nool degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey Imaaraadka maadaama ay soo gaarsiiyeen raashin xilli ay baahi dareemayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta deeqdan ayna siisay dowladda Imaaraadka aaday ugu mahadsan yihiin, waayo dadkan waa ujeedeen dad masaakiin ah waaye. Maaragtay beledka shaqo ma leh. Waa u mahad celinaynaa Imaaraadka. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleystaan leeyahay, maadaama aad garabna siiseen, garabkiina annaga waa ku faraxsannahay. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa guur, mar walba guulaan idin rajaynaynaa.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kabacdina waxaan u mahadnaqayaa Imaaraadka Carabta oo noo keenay mucaawinadan aan ku soomi doono. Kadibna waxaan u mahadnaqaynaa degmada Shaangaadho oo iyada noo yeeratay oo kaararkana siisay. Ilaah ku mahadsan. Shacabka aad iyo aad maaragtay ugu oonay uguna baahnay. Marka Imaaraadka Carabta waxaan leenahay ha jiran ha joogaan insha Allah.
Xaaji Axmed aa la yidhaahaa, gudoomiyaha degmada. Shacabka Imaaraadka Carabta nala soo jeclaaday waa u mahad celinayaa. Horta khayr Allaha siiyo Imaaraadka Carabta. Waa wax badan ay noo keeneen, wax badanayna soo xasuusteen. Anukuna shacab haddaanahay waa u mahad celinaynaa. Alxamdi alshukru. Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo intii noo soo ogolaatoo na siisay. Ilaahay adinkana Ilaahay ajri xasan Allah idinka siiyo. Adinkaa noo soo jiideen oo noo keenteen. Ilaahayga subxaana qaadirkaa iikana wax khayr qaba Allah ha siiyo. Imaaraadka Carabta aadaan ugu mahad celinaa anig. Wax badan, wax badanayna tabaruceen, wax badanayna siiyeen, wax badanayna na ogaadeen. Ilaahay khayra siiyo. Aniga ahaantayda shacabka Soomaalida xataa u mahad celiyey. Hadda ka hor waa loo mahad celiyey, haddana waa u mahad celinaynaa, waana u mahad celi doonaa kulligeynaba, ilaa yaraa ilaa gaaban. Rabbigayaan ka tuuga ikana khayr Allaha siiyo.
Maxamed Aadan Afrax, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Shangaani ahna siyaaya xilka guddoomiyaha degmada, oo warbaahinta kula hadlay goobta raashinka lagu qaybinayay, ayaa sheegay inay aada ugu mahadcelinayaan islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in dadka degmada ku nool raashin gargaara lasoo gaarsiiyo xilligan.
Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaa u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo maantana soo gaarsiisay deeq raashin ah oo aad iyo aad u qiimo badan, kuna soo aaday waqti munaasab ah oo dadka tabaaleysan ee masaakiinta ah ee bisha Ramadaan ay soo gelayso, yacni inay gacan qabsi kasii noqdaan, kusii usii noqoto, ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay kaalmadan in la soo gaarsiiyo shacabkan masaakiinta ah ee jooga degmada Shingaani. Runtii maanta oo kale dadka nugul ee tabaaleysan Islaamka ayuu wuxuuna faraya in la garab istaago oo la caawiyo. Qof allaala qofkii kaalin ka qaatay deeqda raashinka ah inay na soo gaarto, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Sida caadiga ahna qofku waxaa la rabaa inuu wanaag sameeyo isagoona cidna ka rabin waa mahadsan tahay, keliya ajir inuu ka xisaabsado oo qofka macruuf oo sameeyo, dadka waxay rabaan ha sheegaan. Qof kasta ee wanaag sameynaya hadduu ku fikiro asagoona qof abaal uga rabin inuu wanaag inta sameeyo dadka kale ay uga faa'iidaystaan, asigana ajir ayuu xisaabsanaya.
Barnaamijkan gargaar qaybinta ayaa bilow u ah taakulaynta Imaaraadka Carabta ay u sameynayaan dadka Soomaaliyeed kuwooda danta u run sheegtay oo ay ku adag tahay inay helaan quudka maalinlaha ah.